Madaxda axsaabta, komishanka doorashooyinka qaranka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo mas-uuliyiinta kale iyo wasiiradaba, dhammaan shacbiga gobolka Sool, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Faysal baa nuxurkii dee hadalka yidhi. Farxad weyn bay noo wada tahay dhammaanteen inaynu ka soo qayb galno bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Sool oo ah gobolkii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu dambeeyey ee aynu maanta daah furayno. Waxay kaloo farxad inoogu tahay dhammaystirka Somaliland maamulkeedu inuu wada gaadho xuduudadeeda ayay iyaduna farxad gaara inoogu tahay. Waxay farxad gaara inoogu tahay shacbiga gobolka Sool oo qaybo badan oo muhiima aan doorashooyinkiiyo diiwaangelinta hore uga dhicin inay maanta diyaar u yihiin inay diiwaangelintana ka qayb galaan, codayntana ay ka qayb galaan. Commissionku waxay idhahdeen ha laga hadla uun arrinta diiwaangelinta, waa aqbalay. Waxaan marka hore tacsiyadeynayaa Ogaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Ilaahay ha u naxariisto, waa nin weyn oo qaranka ka baxay, innagana samir iyo iimaan dhammaanteen aynaga siiyo xaasaskiisii iyo qoysaskiisiiba. Waxaa Ilaahay ka baryayaa in diiwaangelintu 23-kana inoogu bilaabanto si nabadgelyo ah, inooguna dhammaato si nabadgelyo ah. Shacbigana waxaan ka codsanaynaa in fariintaan u sidna ay tahay in la isdiiwaangeliyo oo muwaadin kastoo xaq u leh oo gaadhay da'da isdiiwaangelinta, wiil iyo gabadhba iyo waayeelba, laga qayb qaato diiwaangelinta, ha la isdiiwaangeliyo. Waxaan jecelahay inaan kelimad halkan, inkastaanan jawaabaha jeclayn inta badan, aan halkan ka xuso. Waxaan jecelahay bara saabkii halkan ka hadlay ee gobolka
Sacabka, sacabka guddoomiyaha.
Sool, hase yeeshee loo bedelay gobolka Awdal. Waxaan jecelahay inaan xasuusiyo in xisbiga Waddani uu diyaar u yahay inuu ilaaliyo anshaxa iyo sharciga iyo xeerka Somaliland. Laakiin qofka wax sheegaya waxaa looga baahan yahay in isagu marka hore ilaaliyo anshaxa iyo sharciga. Barasaa buu ka ahaa Gabiley, waa garanaysaan. Saxaafadda waxaa laga helayaa 10 jeer uu jawaabay xisbiga Waddani isagoo barasaaba. Wuxuu yidhi shalayto caalamada Waddani baa halkan magaalada lagu hayay, laakiin indhahayga waxaan ku arkay caalamada Kulmiyo iyada la lulayo. Isagoo indhihiisu ma arag kuwaas. Hadduu kuwa Waddani arkay, waxayd kuwa Kulmiyana inuu arko. Waxaan u sheegayaa barasaabka, marka uu dhigo isagu calanka Kulmiye ayaa hadalkiisuna qiimo yeelanaya, digniintiisuna qiimo yeelanaysa. Inta uu isagu sito calanka Kulmiye ee aanu sidankii Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu noqonayaa xubin ka tirsan xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baa mahadsanti.